Raxmaan raxiim. Agaasime ku-xigeenkaa dhammaysay hadalka ku saabsanaa soo dhoweynta dowladda, laakiin Macalimu muddada uu dowladda u shaqeynaya, inkastoo uu mas-uuliyad sare hayo, haddana waa muddo kooban. Waqtiga uu ka shaqeeyey iyo taariikhda uu leeyahay ayaa ka fog oo ah xagga saxaafadda. Dhallinyaradii saxaafaddana malaha waa ugu da-weynaha, waxay dhaheen adiguna matal. Marka aadan ugu faraxsanahay in aniga ay ii xuleen in aan saaxiibkay Macalimu soo dhoweeyo. Ilaahay ayaa mahad leh in aad ka badbaaday khatarta weyneed oo lagula soo beegsaday iyo khatarihii ka horreeyay oo badnaa oo aad soo martayba. Qofkii Ilaahay dilo ayaa dhinta, qof dad qorsheeyey khasab maaha inuu dhinto. Marka Macalimu Ilaahay badbaadiyey, Ilaahay u xamdi naqaynaa. Dhowr usbuuc ka hor waxaan ka hadlaynay ma nool yahay mise waa dhintay, waxaan ka hadlaynay ma hadli karaa, waxaan ka hadlaynay koobamiyuu ku jiraa. Maantana isagoo lugihiisa ku socda, inkastoo weli dhutinayo, gacantan u duuban tahay, in uuna dhex joogo waa wax aad iyo aad loogu farxo. Soo dhowow ayaan ku leenahay. Magaca suxufiyiinta iyo saaxiibada faraha badan ee aad leedahay ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ahba kusoo dhowow. Ilaahay inuu kugu guuleeyo ayaan rajaynaynaa wixii adiga iyo dalkaba khayr ugu jiro. Waana kaa soo dhowow walaalkay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.